Adduun Geeska Afrika waxaa ka talin jirtay toddoba dowladood oo muslina. Geeska Afrika waxaa ka talin jiray amba ka talin jiray toddoba dowladood oo muslima oo loo yaqaano addiraas assabc. Dowladahaas waxaa ugu dambeeyey dowladdii Adal iyo dowlad kale oo culus oo ilaa iyo Ashawa ka jiraysay. Waxay xidhiidh la lahaayeen dowladda weyn ee Cusmaaniyadda ee Turkiga iyo dowladda Cumaan oo adduunka ugu xoog badnayd wakhtigaa dhinaca badda, oo lahaan jirtay maraakiibta amba sufunka dagaalka ee adduunka. Wakhtiga dowladda labaad bay ka ahayd dowladda Cumaan. Xeebaheenna aad bay cilaaqo ula lahaayeen, dowladda Islaam bay ka asaaseen. Tanzania marka laga soo bilaabo, lasoo maro Eritrea, lasoo maro Tajuura, Zaylac la maro, Barbaro la maro, laga gaadho ilaa Maka. Waxay ka asaaseen dowlado waaweyn oo awood leh oo Islaam ah. Qarnigii 15aad waxaa dhacay laba shay oo waaweyn. Waxaa dhacay dagaal Bortakiisku soo qaaday oo dowladdii Kiristanka ahayd ee Etoobiya lagu gargaarayey. Waxay keentay in xeebaha na laga eriyado ummaddii Soomaaliyeed ee Islaamka ahayd, dhinaca kaleetana gaalla ay ka yimaadaan oo dhexdana la gashado oo si naxariis darro ah naloo galo. Iyadoo arrintaa jirto, waxaa dhacay gariiro waaweyn, sida maalintii dhaweyto gariiradii ka dhacay Etoobiya mid ka culus baa dhacay oo kutubta ku qoran. 22 gariir baa dhacay. 22-ka gariir ee dhacay waxay keeneen in laga qaxootiyoobo haddana magaalooyinkii, dadkiina ay kala baxaan, ay buuraha galaan, kaymaha galaan, laga tago xadaaraddii iyo ilbaxnimadii lalahaa. Arrintaas waxa ay dhalisay dagaallo sokeeye oo dhex mara dadkii walaalo ahaa ee muslimka ahaa oo ay gaaladu isku dirayaan Soomaali dhexdeeda, Oromo hadday noqoto, wixii muslim markaa ka ahaa way yaraayeen, Canfarta, muslimiintii oo dhan dagaallo ehliya oo sokeeye iyaa dhacay, waa la ismariyey. Markii sidaa ay dhacday, waxaa fadhiistay odayaal dowladda Cusmaaniyaddana la shaqayn jiray, isla markaasina aqoon fiqhiya leh oo magaalooyinka Islaamka fiqhigii lagu dhiganayay, gaar ahaan laba madhab oo marka xeerka la eego ay ka buuxdo, madhabka Shaaficiyadda iyo madhabka Xanafyada, aad u yaqaanay iyaa fadhiistay. Culummada qaar waxay gaadhsiinayaan, ragga taariikhda dabagura sida Cali Xaaji oo kale, 100 sano. Dadka qaar ilaa iyo 50, 60 sano iyo shirarku ay socdeen, may kala go'ayn. Waxaa laga hadlayay saddex arrimood. Arrinta koowaad waxaa laga hadlay sidee looga baxaa duruuftan lagu jiro ee dagaalka sokeeye. Arrinta labaad waxaa laga hadlay ma samaysan karnaa waxna kala ilaaliya, nana na ilaaliyana, nana na kala ilaaliya, nana na ilaaliyana. Arrinta saddexaad, ma soo celin karnaa baa laga sheekaystay dowlad. Dowladihii way burbureen, dowlad ma samaysan karnaa? Waxaa arrintaa doodii ragga sheekaysanaya, dadkeenna reemihii bay u haystaan, ma aha. Waa filosofiyo, waa banseero, mufakiriin, waa aqoon-yahan, waa culamaa uddiin, fuqaho, waa siyaasiyiin, waa rag indho dheer leh, aragti dheerna leh, in dheer bay wax ka arkayaan. Way sheekaysteen, sheekadii waxay ku gebagabeeyeen: ma samaysan karna dowlad, dowladdii waa la burburiyey, annakoo qurana dowlad ma samayn karna, laakiin waxaan samaysan karnaa arrin kale oo dowlad aan ka dhicin. Maxaan samayn karnaa bay dhahdeen. Waxaan samayn karnaa bay dhahdeen xeer. Xeer baan dhiganaynaa. Xeerka maxaan u dhiganaynaa? Waxaan u dhiganaynaa Inuuna ilaaliyo, inuuna kala ilaaliyo, inuu wax noo taro, inuuna dabdiyo, uuna qabto, iyo inuuna kobciyo, uuna koriyo iyaanu samaysana. Waxay idhaahdeen kelmad Soomaali badan baa xeerka samaysatay, laakiin may waarin, ma ay waarin uun. Intaas buu Ciisuhu kaga duwan yahay, uu waariyey, waari uu waariyey. Haddaad dhegaysatiin aqoon-yahanka weyn ee filosoofka ah ee maaragtay reer Somalilander ah la yidhaahdo, muxuu magaciisii, xasuusiya, ninkii saaxiibka Allah Hadraawi, Kaariye Gaariye. Haddaad dhegaysatiin waxaad arkaysiin marka uu ka hadlayo xeerka Soomaalidu ay lahaayeen say u dejin jireen si aqoon oo cilmiya, way qoran tahay. Alxamdulilah, way fadhiisteen odayaashii. Akhiiran waxay yimaadeen meel la idhahdo City. Aniga diraasaan ku sameeyey kelmadda city, horena waan uga hadlay maxay kelmadda city ka dhigan tahay. Waxa weeyaan, waxay idhahdeen aqoon-yahanku, Islaam baa la fadhiday 44-tii oday ee xeerka dejinayay oo uu hogaaminayay Sheekh Xasan Gadiishe, Ilaah u naxariisto, oo ahaa faqiih weyn oo caalima oo reer weyn oo reeraha Ciisahana aabbow ah, reer ka mida reerka Sicad Muuse la idhaahdo oo loo yaqaano reer Muuse iminka. Odaygaas la idhahda Xasan Gadiishe ayaa hogaaminaya. Wuxuu qabay gabadh Masriyada oo uu dhalay imaamkii weynaa ee Zaylac imaamka ka ahaa ee faqiiha ahaa uu dhalay ee Masriga ahaa. Markaa City baa gabadha ohan jiray. City sayida weeyaan afka Carabiga, city waa sayida afka Masaarida. Marka gabadhaasoo qura la fadhiday oo shir ka qayb gashay, cuntada u karinaysay, xeerkana wax badan bay ku leedahay ku dartay. Gabadhaasi yaa loogu magac daray meesha la dhahdaa City. Waxay ku ag taallaa maaragtay meel oo maaragtay xuduudda Jabuuti, Ethiopia iyo Soomaaliya, Somaliland dhexdeeday ku taallaa. Waa buur meel sare taallo oo aad u qurux badan. Waan tagay xaggaasay odayaashu fadhiisanayeen, laakiin anu saa uma haysto, waxaan u haystaa si kale. Waa aqoon. Hadda dadku inta badan way ga daba hadlaan, sheekhu muxuu sidaa u dheeraadeen? Aqoontu waa aqoon weeye, amba waa la qaataa amba waa la iskaga tagi karaa. Waa aqoon waxaan kuu sheegayo. Anu markaan baadhay magaalada waddanka la dhahdo Greega, waxaa la odhan jiray city. Citygu waxa mujtamacu markuu ilbaxo uu dego magaalo weeyaan. Citygu waa magaalo. City waa taqaana, waa magaalo. Marka dadka in la dejiyo, xeerku muxuu asaas u noqonayaa? City buu asaas u noqonaya, waa la degayaa. Nabigeennu sal lla ly slam markuu Maka ka duuray, ka guuru Madiine tagay, Madiine lama odhan jirin, waxaa la odhan jiray Yathrib. Laakiin muxuu ugu bixiyey Madiina? Waa la degayaa, waa city. Madiina waa city, waa in la dego. Miyi baa laga imanayaa, magaala la degayaa, dadku waa ilbaxayaan. Marka xeerku dadka u ilbixiyaa. Maxaa la sameeyey marka, ikhwaani fillah? Xeerku wuxuu ku taagan yahay afar arrimood. Waxyaalada xeerku yahay nigama sheekeynayo, laakiin anuu afar arrimood baan xeerka arkay. Xeerku wuxuu leeyahay falsafad. Waay, maxaa xeer loo sameeyey? Way ku qoran tahay, waa falsafad taasi. Laba, xeerku wuxuu leeyahay mabaadi, principooyo waaweyn. Waxaa ka mida Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Waxaa ka mida maaragtay iisoo dhaadhac waa gar, kuma soo dhaadhacayo waa gardarro. Haddii lagu dhahdo iisoo dhaadhac, qofku wuxuu doonaya kugu haysta, sax iyo qalad. War iisoo dhaadhac hadduu ku dhahdo, waa inaad dhaadhacdid weeye. Kuma soo dhaadhacayo waa maxay? Waa gardarro. Markaasi waa sidaa weeyaan. Mabaadidaa baa la dejiyey. Arrinta saddexaad uu xeerku leeyahay waa maxay? Xeerka waxaa lagu dhex dejiyey in loo sameeyo meel uu ku laabmo. Dadkeenna waxay u haystaan xeerka Ciisaha inuu yahay xeer cilmaani ah oo laa'iig ah oo bilaa diin ah. Waa been weeyaan. Odayga la dhahdo Sheekh Cawad oo faqiih ahaa oo reer Dirdhaba ahaa ayaa baadhay xeerka. Wuxuu ka soo saaray 96% amba 7 shareecaddaa lagu saleeyey. Wuxuu khilaafsan yahay shareecadda 3%. Saddexda uu khilaafsan yahayna waa masaalix, interest weeyaan, la eegay oo shareecadda ku hor imanayay. Laakiin maxaa looga tagay? Wixii dowladdu ay samaynaysaa la iskaga tagay. Tana qofkii qof dila ha la dilo, waa laga tagay. Xadhiyaa dili, dowlad ma jirto. Maxaa la samayn? Magtaa la qaadanaya. Marka mag baa la qaatay, magtii baa laga dhigay xaggaas.
Waxaa ka mid a waxyaalada la iska daayo, waxaa ka mid a gacanta laga gooyo qofkii tuugga ahaa. Mey iyaa gacanta ka goynaya? Dowlad ma jirto. Laakiin maxaa la qaatay? Waxaa la qaatay in wixii kale ee la bixinaya la bixiyo, la qiimeeyo wuxuu qofku xaday, uu iska soo kafalo. Marka waxay leedahay marjic, reference. Kelmad cajiibaa jirta: aabbahay eebbahayna xukunuu iga abuuray, aabbahayna xeer buu ii dejiyey. Kelmaddaasi dadka waxay u qaateen inay tahay Ilaahay wax unbuu abuuraaye shareecad ma dejiye. Maaha sidaa. Eebbahay xukunuu iga abuuray, aabbayaashii fuqahadiina xukunkii Ilaahay iyo xukunkii aan u baahnayn dhaqanka bay ka soo saareen xeerar, way dejiyeen, qawaaniin bay ka dhigeen, dadkii bay u dejiyeen, waa lagu kala socday. Arrin saddexaad baa jirta. Su'aal baa la isweydiiyo, waxaa la yidhi: "War xeerka maxaad u samaysateen?" Kelmaddaa waa kelmad qiimi badan. Waxay idhahdeen: "Waxaan u samaysanay," waa qolo kasti bay noqonaysaa, Soomaali oo dhan, Maraykanka, Ingiriiska. Waxay idhahdeen: "Ciisaa danaystay." Kelmadda u fiirsaya. Xeerka maxaa u samaysateen? Ciisaa danaystay. Oo muxuu u danaystay? Uu baabi'i hadduu xeer waayo. Xeer la'aan waa lagu xooloobaa bay idhahdeen. Hadduu xeer jir waayo maxaa dhacaya? Dadku way xooloobayaan. Hadduu xeer jirana dadku bini aadam bay noqonayaan. Meelaha yaabka badan leh ee xeerka aniga aadka iga yaabiye waxa weeyaan, marka anuu judge baan ahaan jiray, xaakim baan ahaa, shareecadda iyo qaanuunkana waan bartay labadaaba. Takhasuskayga tacliintu waa shareecadda iyo lawga, labadaba waan bartay. Marka aan eega sida geedka loo gar qaadayo, waxaan idhi waa sida ugu dambeeyey adduunka la gaadhay maanta weeyaan, amba waa sida shareecadda ku qoran. Cajiib weeyaan. Saddex shay baan iga tusayaa. Midda koowaad waxa weeye ee yaab kale oo aad ka fajacaysid, markay geedka ay yimaadaan ay qaadayaan, saddex shay baad arkaysaa. Kow, raggii xeerka yaqaanay ee geedka fadhiyey ee xukunka qaadayay su'aal bay isweydiiyaan markay soo fadhiistaan. Waxay dhahdaan: "Ma la dhan yahay? Ma la dhan yahay?" Haddii kelmaddaa jawaabteedu noqoto maya, maxkamaddu ma qabsoomayso, geedka waa laga kacayaa. Ma la dhan yahay waa su'aal muhiima. Guddiga xeerka goynaya ee maxkamadda fadhiya ma dhan yahay? 12-kii ma dhan yahay? Hadhow ashkata ma iman? Maya, waa la dhan yahay, ha fura. Taasi waa number one. Number two waxa weeyaan, ninka ashkatoonaya muddaci baa la dhahdaa, ka laga ashkatoonaya muddaca calayh. Ninkii muddaci.